Ilmaha dhasha say rabaan ha ku dhasheen, sababtay rabaan ha ku dhashaan, waa ilmo Soomaaliyeed, Ilaahayaa beeray. Meeluu imaanaa kolley laazim meel marna ayagiyoon dee waqtigii dhammaysan aa lasoo habaynaa, la tuuraa, marna ayagoo nool oo jooga aa inta meel la geeyaa looga tega. Annaga dee markii boolisku qof haddii la aqoon waayo, ama dhaawac ha ahaado ama dhimasho ha ahaadee, laazim degmada waxaa laleeyahay waxaan waa ku yaalaan, moogtahay. Meesha ugu dambeeya waa ciidamada booliisku markii ay arrintu gaarto waa soo gaaray. Wallaahi canuga ugu dambeeya intuu ku jira maanta haddaan idin tuso waa yaabaysaan. Warsee qof damiir leh, ilmo badanaa jiro oo saas oo kale. Annaga waxba ma sheegayno, ceebana ma sheegayno, laakiin ilmo badanaa saas oo kale waa ognaa, dadaan ku ognahay, dadaaba iska joogaba iska rabo oo wixii masuulka ah in ceebtana la asturo, arrintaana loo istaago, wax laga qabto. Isbitaaladan ayagaa qalaya, ayagaana canuga inta bac ku ridaana qofkii qaado meel ku tuura, baalaa ku cunaa, baalaa cunay. Muxuu dhibay marka qofkaas? Waxba ma dhibin canugaas, waxba ma dhibin. Waxaan rabaa laba kelmadoodan, waxaan rabaa oo xagga caafimaadka ah inaan wax yar ka iraahdo. Waxaana rabaa, waxaan ujeedaa, moogtahay, gabadhi gabartayda inta joogta, markaan inta ka khudbeeyo kelmadda aan ugu dabamariyo ee usoo hormarinayo, ila waxaa waaye, moogta, alaabaa lagu raadshaa, laakiin lagama xishoo karo labadaas kelmadood. Runtii waana ay dhibeen ka guddoomiye ahaan, maadaama intiina aad joogtaan maanta arrintaasna la rabo in bulshada laga wacyigeliyo. Alaabtii banaanka inta loo soo wada saaro meeshaan, weliba aaggaanay ku badan tahay, meeshaan degmada Hodana waxaa ku badan wixii la qari jiro o dhan banaanka lagu xayeysiinaya. Waxaa laleeyahay hebel inta waa rag kii ahaa waa u dhamaata horta. Cudurradaas meeshay ka jiraan waa fahmi lahaa. Dadka aan aqaan qof wax ii sheegaa male meeshiina. Kolley un waxaan ku ogaaday in wuxu jiraan isbitaalka, xataa isagoo yar haddii la furo, isagoo dooqay sii karaysana arkaysaa wixii ay tiro bateen oo maalinba munaasabada lagaga yeeraa isbitaalka. Meeshii yartaad miya? Haa, ile meesha hadda maanta waa koobantaa, laakiin waxaa ku tusaysaa berri waxaa arkaysaa meeshiioo weyn oo hadda wixii un wax uun raggii dumarka ku saabsanaa la qari jiraan uun meeshii aa lagu beega. Marka waxaan rabnaa arrintaas in xoogaa wax laga qabto, arrin fiican maahan runtii. Waxaana rabaa in go'aamo laga soo saaro waxa adaabta in la hagaajiyo. Caafimaadka adaab uu leeyahay, qof walba wuu dhiban yahay, qofkii xataa xishoonaya. Sababta hadda haddaa maqasho meeshii waxa lagu beegayo asagoo xayeysiinuu ka wadaa, markaas sii gelaysid waaba lagu dareema, wax kale uma socotid mogta, waxaa u socotaa waa inaa alaabtii daaweynayso. Marka waxaan ka codsanaa in arrintaas horta bal loo wada istaagay in laga wacyigeliyo. Arrinta kale waa arrin xanuun leh runtii. Degmadan waxaa ku yaalla isbitaallada iyo kilinika ugu badan iyo wax badana ugu yaalla. Haddii aan qariyo oo aan maalin walba ka gudubnana, culummadiina waa joogtaa maanta, Sheekh Cabdixayi waa culummada wakiilkeeda. Waxaa waaye ilmaha dhasha say rabaan ha ku dhasheen, sababtay rabaan ha ku dhashaan, waa ilmo Soomaaliyeed, Ilaahayaa beeray. Meeluu imaanaa kolley laazim meel marna ayagiyoon dee waqtigii dhammaysan aa lasoo habaynaa, la tuuraa, marna ayagoo nool oo jooga aa inta meel la geeyaa looga tega. Annaga dee markii boolisku qof haddii la aqoon waayo, ama dhaawac ha ahaado ama dhimasho ha ahaadee, laazim degmada waxaa laleeyahay waxaan waa ku yaalaan, moogtahay. Meesha ugu dambeeya waa ciidamada booliisku markii ay arrintu gaarto waa soo gaaray. Wallaahi canuga ugu dambeeya intuu ku jira maanta haddaan idin tuso waa yaabaysaan. Warsee qof damiir leh, ilmo badanaa jiro oo saas oo kale. Annaga waxba ma sheegayno, ceebana ma sheegayno, laakiin ilmo badanaa saas oo kale waa ognaa, dadaan ku ognahay, dadaaba iska joogaba iska rabo oo wixii masuulka ah in ceebtana la asturo, arrintaana loo istaago, wax laga qabto. Isbitaaladan ayagaa qalaya, ayagaana canuga inta bac ku ridaana qofkii qaado meel ku tuura, baalaa ku cunaa, baalaa cunay. Muxuu dhibay marka qofkaas? Waxba ma dhibin canugaas, waxba ma dhibin. Waxaa la rabaa arrintaas, Sheekh Cabdixayo, khudbada jimcada kusoo qaadi jirtay, wacyigelinta runtii kama maaran, loogama maarmo. Ilmaha siday rabaan ha ahaadaan, wixii rabaan waxaan ha ku dhashaan, sidii rabaa ha ku yimaadaan, laakiin ilmaha dadka joogo dhan mas-uulay ka wada yihiin. Ceebta waa asturaynaa, wax walbaan aan habaynaynaa, laakiin waxaan jeclaa lahayn inaan sidaas la yeelin, ayse sidaas ahayn geed yuhuud ama boocbooc inta lagu tuuro oo ay yimaado cuno ama qof kale ay yimaadaan. Arrintaas waxa waaye waa arrin xanuunkeeda leh. Waxaan ka codsanaynaa milaadlayaasha caafimaadka Wasaaradda caafimaadka gobolka Banaadir, qaybta caafimaadka, agaasinka caafimaadka u qaabilsan iyo isbitaaladii, dhammaan intii qof oo damiir leh in arrintaas loo wada istaago, la badbaadsho dadkaas, la waansho. Haddii wax kusoo kordhaanna mas-uuliyaddaas laysla qaato. Laakiin isbitaal aad leedahay, ogow qofkan adiga aad dhalinaysa ama qofkan aad ilmaha iyo sidaan kugu imaanaya meeshuu wax geynaya, xataa mas-uuliyadda maxay tahay? Qof macnaha canug markaas wixii dhan ku yaalaan in inta la qaado la tuuro oo sax maahan, moogta waa wuu dareemi karaan isleeyahay isbitaalku, laakiin dee dareenkaas ma aqaan meeluu ka jiro. Qofkiina uu sidaas yahay, uusan ahayn qofkaas qof xataa oo dhiiggii wixii dhan ku yaalaan waayo, macnaha taasaa lagu dareema. Marka aada iyo aada umahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.